Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caweysnimo ee Caawa iyo Daljir. Waa 4ta bisha saddexaad, sanadku waa 2023. Barnaamijka waxaa fududeysay Somtel. Qodobada aad ku maqli doontaan caawa waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo Garowe kulan kula qaatay isimada dhaqanka SSC. Maxay ka wada hadleen? Waa sidee xaaladda magaalada Laascaanood maalintii afraad oo aan dagaal ka dhicin? Golaha Shacabka Soomaaliya oo ku kala aragti duwanaaday xeerka argagixisada. Diiwaangelinta codbixiyaasha golaha deegaanka oo maalintii saddexaad ka socota Garowe. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Sulub oo ciidan booliisa tababar ugu soo xiray akadeemiyada Jenaraal Kaahiya ee magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kaloo door ayaa dhegeystayaal ku dhegeysan doontaan. U diyaar garooba Caawa iyo Daljir. Aan ku bilaaba dhegeystayaal, sida hordhiciiba aad ka maqlayseen, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa maanta Garowe kulan kula qaatay qaar ka mid a isimada dhaqanka SSC oo muddooyinkii u dambeeyey fadhigoodu ahaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Isimada uu madaxweyne ku-xigeenku la kulmay ayaa waxaa hogaaminayay Garaad Jaamac Garaad Cali oo Garowe u yimid la kulanka qaar ka mid ah xubnaha beesha caalamka iyo sidoo kale xubno la sheegay inay ka socdeen dowladda Etoobiya. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa uu sheegay inay ka wada hadleen qadiyada SSC. Isimada ayaa sidoo kale waxaa kulan qada sharafa u sameeyey Islaan Ciise Islaan Maxamed, iyagoo oo iska xog wareysay xaaladaha gobolka. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaan maalmihii u dambeeyey ilaa iyo 4 beri aan wax dagaal ah ka dhicin, iyadoo ay socdeen kulamo loogu kala dab qaadayo dhinacyada gobolka Sool isku haya. Haddaba xaaladihii u dambeeyey magaalada Laascaanood oo 4 beri aan wax dagaal ah martigelin, waxaa xaaladihii u dambeeyey soo koobayay waryaheena Khadar Cawl Ismaaciil.
Maalintii afraad oo aan xabadi dhacayn ayay ku waabariisteen dadka reer Laascaanood. Xiisadda halkan ka aloosan waxay u muuqataa mid ka ballaadhanaysa halkii ay joogtay maalmo ka hor. Ciidamadii ugu xoogganaa ee deegaanada SSC ayaa isku ballaadhiyey jiidaha difaaca ee gobolka Sool. Somaliland dhankeedu waxay daabulaysaa gurmadkii u dambeeyey oo hadda maraya ciidanka booliska ee saldhigyada magaalooyinka iyo ciidamadii ilaalin jiray xabsiyada. Dhanka beesha caalamka oo aragta khatar weyn oo ka soo socota halkan ayaa bixinaysa dadaallo xooggan oo lagu baajinayo daadashada dhiig badan oo hor leh iyo burbur ay kasoo kabashadiisu adkaan doonto. Labada dhinac ayay mashquuliyeen qaabilaadda, la hadalka iyo kulamada waftiyo ka socda beesha caalamka, gaar ahaana kuwa sida gaarka arrimahan u danaynaya. Dowladda Itoobiya oo muddo sannada ah xaaladda geeska kaga mashquulsanay dagaalo dhexdeeda ayaa markan xasaradaha gobolka Sool ka dhex aragta fursad ay ku soo dabaali karto doorkeedii arrimaha ammaanka iyo deganaanshaha Geeska Afrika. Maanto ay taariikhdu tahay 4ta bisha saddexaad, waxaa magaalada Garowe ku kulmay wafdi ka socda wasaaradda amniga iyo arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ah ee Itoobiya iyo shan xubnood oo ka mid ah isimada dhaqanka Sool, Sanaag iyo Cayn. Wafdiga Itoobiya oo maalin ka hortegay magaalada Hargeysa lana kulmay madaxda maamulka Somaliland oo ay kala hadleen sidii loo joojin lahaa dagaalada Laascaanood ayaa markan dhankooda la kulmaya madaxda dhaqanka ee SSC. Hogaanka dhaqanka SSC ayaa la kulanka wafdiga Itoobiya u xil saaray shan isim oo kale ah Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale, Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan, Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdilaahi iyo Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe. Wafdiga Itoobiya iyo isimada dhaqanka ayaa ka wada hadli doona arrimaha gobolka Sool, mowqifka dadka SSC ee isimadu ay matalaan, sidii xal nabadeed loogu heli lahaa xaaladaha colaadeed ee hadda ka jira iyo in isimada laga dhaadhiciyo in laga wada hadlo arrimaha sababay colaadda iyo xalkeeda. Isimada ayaa ka warbixinaya dhowr arrimood ay ka mid yihiin saamaynta ka dhalatay colaadda oo uu sababay duulaanka maamulka Somaliland uu deegaanka ku soo qaaday, sida ay isimadu qabaan in Itoobiya ay uga mahad celiyaan qaabilaadda dadka ka qaxay dagaalada Laascaanood ee ka gudbay xadka gudaha Soomaaliya galayna Itoobiya, in isimadu ay caddeeyaan in dadka deegaanku aysan ahayn duulaan kuna jiraan difaac, islamarkaana ay ogol yihiin wadahadal iyo nabad, si ay u suurto gashana la rabo in ciidamada maamulka Somaliland ee deegaanka kusoo duulay la saaro, iyo in isimadu caddeeyaan in deegaanada SSC aysan weligood ka mid noqon Somaliland oo wax ka dhisanin burburkii dalka kadib. Dhinaca kale, Maraykanka oo dhinaciisa dadaal xoogan ku bixinaya joojinta colaadda gobolka ka socota, horena u cambaareeyey waxyeelada dadka shacabka ka soo gaadha colaadan, ayaa markii u horreysay mas-uuliyiin sarsare oo matalaya kulan dhanka aaladda fogaan is arag maqalka ah ee Zoomka kula yeesheen madaxda dhaqanka ee SSC. Dhanka Maraykanka waxaa kulanka matalayay safiir ku-xigeenka Maraykanka ee Soomaaliya Tim Trenkle oo hogaaminayay wafdigii Maraykanka ee Hargeysa tegay 23-kii bishii hore. Dhanka kale, isimada dhaqanka waxaa kulanka joogay isimada Sool, Sanaag iyo Cayn kuwooda ku sugan Laascaanood.
Waxaana kulanka qayb ka ahaa oo fududeeyey Xildhibaan Maxamed Kayse oo ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, deegaan doorashadiisuna tahay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Qaar ka mid a isimada ka qayb galay kulanka Maraykanka iyo madaxda dhaqanka SSC ayaa warbaahinta Daljir u sheegay in kulanku ahaa isxog waraysi keliya. Isimada oo muddo hal saac ka badan kulanka ay kula jireen Maraykanka warbixin siinayay xaaladda deegaankana ka hadlayay ayaa ka hadlay xaaladda colaadda iyo saameynteeda, heerka baahida gargaar bini'aadannimo ee ka jira deegaankan iyo waxa ay salka ku hayso colaadani. Isimada ayaa Maraykanka u caddeeyey qodobo muhiim ah oo beesha caalamku inay si dhaba u fahanto ay tahay, kuwaasoo kala ah taariikhda fog ee deegaanadan oo kasoo bilaabata xilligii gumaysiga oo isimadu caddeeyeen in dowladda Ingiriiska aysan wax heshiisa la gelin dadka reer SSC, ayna dowladda Ingiriisku dhulkan gumaysatay, halka dhulka Burco iyo Hargeysa hoos tagana ay la gashay heshiis dhanka ilaalinta ah, taasi oo caddaynaysa inaysan jirin taariikh labada deegaan ka dhexaysa. Waxay isimadu caddeeyeen in dadka reer SSC aysan waxba ka dhisan maamulka Somaliland, deegaanada SSC na ay si khasaba ku yimaadeen. Isimada ayaa caddeeyey in iyagu aysan marna duulaan ahayn, mar walbana difaac uga jiraan, soona dhoweyn doonaan dadaalka beesha caalamka ah ee joojinta colaadda. Maraykanka ayaa dhankiisa hadalkiisu u ahaa mid kooban, una badan su'aalo isimada ay ka weydiinayeen arrimaha deegaanka, taariikhda hore iyo timaadada maanta. Waxayna gebagabadii Maraykanku sheegeen inay soo saari doonaan war murtiyeed ku aadan xaaladda deegaanka, islamarkaana tallaabaqaadkooda daminta colaadan ay soo dedejin doonaan.
Mahadsanid Khadar. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta ku kala aragti duwanaaday ansixinta xeerka la dagaalanka argagixisada, kaas oo xildhibaanadu ay ku sigteen inay isugu gacan qaadaan. Xildhibaan Sanyare waxa uu ka mid yahay xildhibaanada Puntland ku matala aqalka hoose. Wuxuu warbaahinta u sheegay inuu dalka isaga tegayo haddii aan la ansixin xeerka la dagaalanka argagixisada. Isagoo hadalkiisiina sidan ayuu ahaa.
In sharciga la ansixiyo adiga makaa go'an tahay?
Sharcigan haddaan la ansixin dalka waa isaga tegaya.
Haye.
Baarlamaanka sagaalaada ku jirtay.
Qofna qof Soomaaliya noolaanayaana ma jiro.
Intee ka haysaad?
Mikrofon haysan sharcigan haddaan argagixisada loo ansixin. Adna carar. Haddii sharciga baarlamaanku diido, mikrofoonkaaga la carar. Muhiimadda uu sharcigu u leeyahay in argagixisada sharci loo sameeyo, waxaa fiicnaan lahayd idinku saxaafaddii baa tiina laftiinu aad sharciga akhrisataan oo aad gudbisaan waxa haddii wax aan munaasib ahayn ay ku jiraan. Oo saxafiyiintu waxaa la rabaa inay mikrofon keliya wadane shuruucda waddanka la keena horta inaad ogaataan. Muwaadiniin baana tihiin oo idinkay sharcigu idin protect garaynaya. Sharcigaani dadka Soomaaliyeed horta sidaba sharci ka baqa baa lagu imtixaama. Sharci kastoo la keeno waa laga baqayaa. Sharciga biyaha haddii la keeno qolaa odhanaya warshadeeda koron maxay ahayd hiyaanteeda biyaha baa la xiraya. Sharcigaani waa sharci aad u toosan oo qurux badan, laakiin argagixisada lid ku ah. Kulligiina wuxuu ku kooban yahay argagixisada. Maxkamadiisu waa gaar, habka loo baarayaa waa gaar, habka qofka loo lagu soo qabanaya waa gaar. Argagixisu iska leeyahay. Haddii la yidhaahdo halala xiriiriyo shuruucdii hore waddanka ka jirto kalaha laga dhigo oo softiga ahaydna qaadan mayso. Dalkan dagaal buu ku jiraa argagixiso. Argagixisaduna waxay u baahan tahay hay'adaha amniga iyo maxkamadaha in ay addimo saxa yeeshaan oo seeftooda af loo yeelo. Hadda seeftooda af ma leh. Sharci 1962 la qoray baa u yaalla, wax alla waxay ku qaban karaan male, waa garba xiran yihiin. Sharcigaani wuxuu fasaxayaa argagixisada dalka in laga nadiifiyo. Waxaan rabnaa marka ummadda Soomaaliya inay wada taageerto, aan lagana baqin.
Xildhibaan, laakiin waxaa la isweydiinayaa yaa argagixiso ah? Sharcigu ma qeexaya waxa argagixiso ah?
Argagixiso waxaa Al-Shabaab iyo hadda innaga waxaa iyo Alqaacida iyo maya, innaga argagixiso waaba isla naqaanaa.
Laakiin sharciga kuma qeexna.
Waa Al-Shabaab, Alqaacido, Daacish, ISIS iyo Alkhushaas iyo nijaastaa wey.
Laakiin sharciga kuma qeexna, soo maha?
Sharciga waa qeexanta, waa cid kasta oo wax khariban ka shaqaysa.
Xildhibaan Sanyare, sharciga waxaa ku jira in qof u soo waaran wadin uu baari karo. Taasi ka waran, soo saameyn kuma yeelanaysa bulshada?
Haddii lagu helo qofka argagixisada fiiri, waaranka qofka loo qaadanayo waa muwaadin caadiya. Laakiin waxaan ogaaday amiir baa wuxuu ku jiraa guriga ka soo horjeeda madaxtooyada, amiir degan yahay. Haddaan waaran maxkamaddu amiirkaas waa fakanaya, waa loo dhacaya, waa la soo qabanaya, kadib baa waaran loo goosanayaa, sharci xalaalayn, xabsi xalaalayn loo soo jaranayaa
Waa loo dhacayaa miya marka?
Laakiin wadanka, xildhibaan, waddan kastaa la socotid, waddanka burburu ku jiray muddo, soo kabasho ku jiraa, soo kala aarsi in la sameeyo sharcigan ma sababi kara haddiiba ay sidaan tahay xaalad?
oo sharciga la waafajinaya. Oo maxaa la kala qabaa, laga kala aarsanaya? Ummadda Soomaaliya wax colaadoo ka dhexaysa ma argagixiso keliya dhex joogtee?
Waata xildhibaan Sayar, waxaa leeyahay in waxaa yaallo mooshin muddo kordhin ah oo baarlamaanka hadda ay gacanta ku hayaan. Arrintaas maxaa noogu sheegi kartaa?
Wax ka bedel, wax ka bedel dastuur, wax ka bedel dastuur.
Ma hayna annaga mooshinkaas. Wax dastuurka waxaa u xil saaran guddiyo.
Annaga nama soo gaarin dastuurkii oo guddoonka ka shaqeeya.
Laakiin warqadda rasmiga ah oo guddoonka ka soo baxda oo reference number leh oo taariikhaysan ma beeninaysaa oo la leeyahay 10-ka xubnood lagu magacaabo golaha shacabka oo aqalka sare lagu magacaabo?
Inaad guddoonka su-aashaa weydiisaan jeclahay, waa kuu dhow yihiin. Mowqifkayga aniga dee munaasib ilamaha hadda in muddo kordhin baarlamaankan loo sameeyo, mana iman karto.
Kaasi waxa uu ahaa xildhibaan Sanyare oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Sulub Axmed ayaa waxa uu ciidan bileys tababar ugu soo xiray xarunta tababarka ee akadeemiyada Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho. Khudbad uu halkaasi ka jeediyey ayuu sidan ula dardaarmay.
Annagu dhibanaha ayaanu u qareennaa, miskiinkana waan caawinaa, muwaadinkana waxaynu ku fikirnaa sidii akhlaaqdiisa, cirdigiisa iyo hantidiisa ay u badbaadi lahayd. Akhlaaq wanaagsanna uu muwaadinka aynu ugu sheegi lahayn. Waaba leeyihiin oo akhlaaqda dadkeenu way fiican yihiin, laakiin hantidooda iyo dadko muxuu ahaayey diinteenna iyo qofkan cirdigiisa, sharafkiisa, aniga akhlaaqda ka wado, sharafkiisa inaan ilaalino. Markaas waa cadiya soo ma? Askariga booliiska markuu ciidanka booliiska uu kusoo biiraayo, tababarka uu qaadanayo kuma jiro inaan dabridna, xitaa kuma jiro qoriga xitaa waayadan damba ma barnaa ciidan. Hadda maa laydin baraa idin ya amaa laydin baraa qori iyo dabridkiisa iyo furfurkiisa iyo alaabtiisa amaa laydin baraa? Ooma baahna haddana inaan barano. Annaga waxaan u baahanay dadkayga inaan u adeegno, ka qaldan inaan dhahno toos halkan mar, ka wanaagsana inaan u mahad celinno oo qaabka uu bulshadiisa oola nool yahay aan ugu dhex nool yahay aan ugu mahad celinno. Innaguna aynu noqono muuqaal tuse wanaagsan oo u eg inuu yahay qofkii lagu hiranayo ee hormuudka u ahaa ummadda Soomaaliyeed tusaaleynayay. Haddaynu inagu xunnahay oo askariga booliiska uu muuqaal xun yahay oo askariga booliiska uu wax daroogo isticmaalayo iyo wax qashina, kama shaqayn karo bulshada dhexdeeda, mana dhihi karo toosa halkanaa toosanay ku hagaag. Saasagii baaban toosnayn, muxuu toosinaya? Waxaan idinka rabaa inaad noqotaan tusaale wanaagsan oo ciidanka booliiska iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida ka dhex muuqda inaad noqotaan baan rajaynaynaa. Inaad dadkiina ugu adeegtaan sida ugu fiican akhlaaqda iyo disbilinka ciidanka booliiska uu leeyahay, maaragtay, inaad muujisaan. Waxyaabahan hadda dhacdhacayana ciribtirkeeda inaan qayb weyn inaad ka qaadataan ayaan rajaynaynaa. Waxaa maalmahan dhow, maalmahan dambe soo noqnoqonayay dilal askar aan usoo qaqabanay baa jirta oo bajaajle dhaawacay oo falal kale ka mid ahaa oo ku jiray. Waan suulinaynaa. Ma baahnin annagu ooma baahnin ciidanka booliisku inay dilal ka qayb qaataan, daroogo inay ka qayb qaataan, inay ayagu cunaan, inay dadku arkaan, bulshadu inay arkaan askari ciidanka booliiska ka tirsan ama sargaalba ha noqdo oo nooc xun oo bulshada ka nixinaya u dhaqmayo.
Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland iyo deegaano ay xukunto oo seejooyin ah waxaa ka socota diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland oo muddo ka hor ay ahayd in Garowe ay ka bilaabanto, hase yeeshee ay 3 toddobaad dib u dhacday. Hadalladoodii qaar ka mid a dadka isdiiwaangeliyay Garowe ayaa waxaa ka mid ahaa.
Xorriyaddaydii oo xorowday baan u arkaa, waan wax dooran kara anugu oo wax aan rabo aan dooran karo.
Doorashadan iyo doorashooyinkii hore waxay kala duwan yihiin. Maanta ka hor anigu TV inta soo istaagay kama hadlin. Sababta keentana waxa weeye waa xornimada. Doorashadii hore waxay ahayd doorasho xadadan oo odayaal iyo nabadoonno ay qol hoosta kala geli jireen, kabacdina cidda ayagu ay rabaan ku soo saxiixi jireen. Sidaa darteed annagu warkama aan ahayn, waxaanu maqli jirnay guddi golo deegaan baa la doortay, guddoomiyay doorteen, guddoomiye ku-xigeen bay doorteen. Sidaasna waxa weeye cashuurtan ayay qaadi jireen. Marka maanta waxaanu samaynaynaa annaga gacanteeda ku dooranayna, qol qof lagu xidhanayo oo daba ma jiro.
Ciddii dadkan wax u qabanaysaa fagaaraha waa inay soo istaagtaa, waxay qabanaysaana waa inay noo sheegtaa. Intaan waxa weeye waa bulshadii iyo shacabkii magaalada iyo dhallinyaradii. Qofkii rabaa inay u codeeyaan waa inuu fagaaraha soo istaagaa, wuxuu u qabanayo oo dantoodana waa inuu u sheegaa.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan ka mid noqdo dadka ugu horreeyey oo iska diiwaangeliyey seejadan Maxamuud Ow Cismaan. Sidoo kale fursad u helay maantay anoo dhalinyaro ah inaan isdiiwaangelinta u horreysay aan sameeyo. Dhalinyarada ila midka ah oo gobolka ku dhaqan iyo degmada waxaan ku dhiirigelinaya kuna baraarujinayaa in ay isdiiwaangeliyaan. Mushkiladda waddankeena haysata waxay salka ku haysaa innaga oo aan xor u ahayn cidda aan dooranayno, codna aan ku lahayn. Marka xukuumadda haatan talada haysa iyo guddiga doorashada iyo dadkaasoo dhan oo wada shaqaynaya waxay maantay noo sahleen in aan isdiiwaan gelino si berri ka maalin xaqeena dastuuriga ah aan u gudanno oo aan u dooranno dadka nagu matalaya golayaasha deegaanka heer degmo iyo ma taqaannaa iyo hadhow dabcan heer stateba. Marka dhalinyarada waa ku dhiirigelinayaa. Waxaan leeyahay nin kastoo meeshaa joogto iska diiwaangeli, intii isdiiwaan gelisana waa ku mahadsan tahay. Guddiga TIPIC ayagana aad baan ugu riyaaqayaa shaqada qaran ay hayaan. Maaragtay, wax sahlan ma ahan for the first time in aad diiwaangelin caam ah ka samaysid state intaasoo gobol ka kooban iyo intaasoo degmo. Caqabado badan bay la kulmeen, shaqo badanna runtii waa qabteen oo wanaagsan. Marka iyagana kudos baan leeyahay, waa ku dhiirigelinayaa.
Waxaan leeyahay xaafadda Hodan dhammaantiin, mudane iyo marwooyin, dadkii qaan gaaray oo maanta codaysan kara, si aadan berri u ciil qabin oo aadan u odhan hebel iyo hebel baa meeshaa tegey, maanta gacantaada ku dooro. Jaamacaddii bay kuu taagan tahay, gurigaagii bay kuu taagan tahay, dadkaagii baa kuu keenay. Ku aarso cod gacantaada, ku aarso codkaaga, ku soo dhowaada. Waxay maanta farxad ii tahay anoo ka codaynaya iyo ciyaalkaygii iyo xaasaskaygii ay maanta aan ka wada codaynayno jaamacadda Boosaaso, xaafadda Hodon. Waa sharaf bay ii tahay, aad baana ugu faraxsanahay maadaama aan muddo badan soo shaqaynayey, maantana aan rabo inaan gacantayda ku doorto qofkii aan maaragtay berri aan dooran lahaa, warqaddiina aan haysto oo diiwaangelintii kuwaad noo socoto, waxyaabihii kalena ay noo soo socdaan. Garowena aad baanu ugu hambalyaynaynaa madaxweynaha Puntland oo arrintan aad geliyeyna oo juhdiga geliyeyna. Waxaan leenahay madaxweyne hambalyaanu leenahay. Cid allaale ciddii ka shaqaysana waxaanu leenahay hambalyo, ciidamada ka shaqaynaya, ummadda ka shaqaynaysana waxaan leenahay hambalyo. Saasay tahay farax, maalin yoomal faraxa weeye, maalin Ilaahay raalli ka yahay weeye, maalin aanu raalli ka nahay weeye. Cid allaale ciddii aanu isnidhaahno arrintaas way ka hor imanaysaana, waxaanu noo ballanaa inaanu gacan bira ku qaban doono haddii Ilaahay idmo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Saciid Cabdulqaadir Timashayna. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay inaan saaka qaatay waraaqdaydii caddaynaysay inaan Puntlander dhab ahay, islamarkaasna aan xaq u leeyahay in la ii codeeyo ama la ii doorto, aniguna sidaas si lamida aan wax dooran karayo. Tani waxay ka saaraysaa mugdigii ku jiray in inta badan dhallinyaradu ay waayaan fursad inay soo istaagaan ama ay soo fadhiistaan miiska siyaasadda, islamarkaasna ay go'aamada masiiriga ee waddanku qaadanayo ama meelaha looga talinayo ay qayb ka noqdaan. Waxaan ugu baaqayaa bulshaweynta, insha Allahu bilkariim, waxaan rajaynayaa haddii Ilaha idmo inay sidaas nabadgelyada ay ku bilaabatay ayna u dhammaato. Siyaasiyiinta inta badan khalkhalka ku abuuraya habka nidaamka iyo xasiloonida, waxaan rajaynaya iyadana inay ka waantoobi doonaan oo danaha gaarka ay magaranaysa ka doorbidi doonaan danaha guud ee waddanka iyo horumarka iyo masiirka waddanka.
Magacayga waa Nijmaacan Cabdulaahi. Waxaan iska diiwaangeliyey jaamacadda Boosaaso University. Sidoo kale dadkana waxaan yacni ku baraarujinayaa inay iyaguna qayb ka noqdaan muhiima doora yacni doorashada. Waxaana yacni ku faraxsanahay inaan helno doorasho qof.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool muddooyinkii u dambeeyey uu dagaal ka aloosnaa, Doctor Cabdisalaan oo ka mid ah qurba joogta ku nool magaalada Brussels ee wadanka Belgium ayaa ugu baaqay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi in uu ciidamadiisa kala baxo magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool iyo guud ahaan deegaanada SSC uu ka joogo. Wuxuu ugu baaqay waxgaradka beelaha Somaliland inay arrintaa qayb ka qaataan.
War waxaan la hadlahayaa waxgaradkii Reesha Isxaaq. War waxa kan wax ka qabta oo dowladda tan 30-ka sano aad raadinayseen oo aad la raadinahayay, walaalayaal, soo weynay, albaab walbana taabanay. Ina Ibraahim Cigaal Allaha u naxariisto, janno iyo raxma Allaha ka waraabiyo. Hadalku yidhi waxa aan aqoonsi ka soo waaye tashada. Walaalayaal, dagaalka kanu ujeedduu leeyahay, ma garata? Waad maqlaysaan afxumada Reer galbeedka, qolyahan Hargeysa reer galbeedka xiga, waxyaalaha ay ku dhiiqsanayaan wax loo adkaysan kara ma arko. Garad nimankii dowladdii taliskii Maxamed Siyaad ka saaray Garxajis bay lahaayeen. Xataa waad mahadsantihiin laydinma oran, waad mahadsantihiin laydinma oran. Laakiin inaan isu kiindiri mahayo oo Ilaahu inaan colaad isu qaadine, inta heshiisaan dadka dariskaa xaqdarrada ka daaye. Malihidin, malihidin Daraawiish dhulkeeda. Walaalayaal, janno ku heli maysaan. Walaalayaal, aqoonsi ku heli maysaan. Walaalayaal, talada Ismaaciil iyo ninka layaa Muuse Bixi maantay guddoomiye baarlamaanka iyo haddaad cadaalad tihiin u garqaada iyo Muuse Bixi, keebaa Somaliland duminahaya, keebaa sadan u haya labadooda? Ribaaxo waxaa arkahayeen Al-Shabaab waa ribaaxow, waa wixii Boorama aad ku haysay. Ribaax miyuu ah kii guddoomiyaha meel inta fadhiistay lahaa Al-Shabaab iyo Aldaacish guddoomiyaha baarlamaanku weeye? Maxaad markaa u sheegi weyday qadiyadda foosha xun? Waa midaad Boorama ku haysayoo aad oran jirtay inta hub meel keento waan soo faqayoo reer Booramaa keensaday. War meesha waxaasaa guddoomiye laga dhiganahayay oo xisbi galahayay, waxaas cadiifadda ay ku jirto baa la arkayaa, waxaasoo kalaa la arkahaya. War saas Muuse ugu hilin mayside, kuwa Muuse la taliyaana ama Dhulbahanta ha ahaadeen ama reeshaas ha ahaadeen, bohol bay ka tuureen. Ina koorey bohol buu ka tuura Muuse inta la talis waa inta bohosh ku tuuray. Muuse qabta, xargaa adagna ku qabta. Walaalayaal, maynaan qaban waaye nin baabi'inahaya dalkii iyo dadkii si siman u laynaya. Inta madaaficdii Ismaaciil Cumar Geelle helay baad fiirsanaysaa. Ribaaxu taamaa ka hadashi, maxaad se u soo sheegi weyday haddii guddoomiye baarlamaanku Al-Shabaab hayo intaa ku jira maanta aad u sheegtay? Waxa qabiiliga ah iska daaye. Dadku waa wada dhashay, lamana kala tegayo, lafaan la tuuni doono, feenta yaa laga dhamayne. Runta u soo noqda, saas aqoonsi ku heli maysaan. Anuu ahaa ninkii abaab walba idin mudaharaadi jiray. Walaalayaal, marka runta u soo noqdo, magaalada tan ciidankana kala baxa kana guura, ishurina maysaane, nabad markaa isugu imaada. Wax weyn baan idin ogahay, nabad isugu imaado, ciidamadeeda la soo baxa. Wax weyn aa idin ogeyn baan idin ogahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliyay, Ilaahay subxaana wa tacaala Soomaaliya Allah kala qaboojiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala daraf kasta nabad Allah kusoo dabaalo. In kasta oo shar wada oo Soomaali ku wada oo kala dilaysa oo gabdhaha ka oohinaysa, Ilaahay hanaga qabto. Oo fidno wada, Ilaahay hanaga qabto, Ilaahay hanaga qabto. Dadkii aslaaxa ka shaqayn jiray baa duulaan lagu yahay oo Hargeysa loo diiday oo kasoo qaybgel Buurbud kasoo qaybgel. War xaggee lagu arkay qof aslaax wada oo la leeyahay ma hadli kartid? Dictator kanaa ugu xuman waa yahay. Xisaabtamo, waa la xisaabtamahayaayo. Maxamed Siyaad ka soo qad xukunkiisii iyo maantay dhibka Muuse Bixi geystay, keebaa badan kaa ka dacwoonayseen? Haddaad shalay kaa ku dacwoonayseen, dacwadiisii kalaa la helay. Walaalayaal, marka waxaan idiin sheegaynaa reer Isxaaqow, nabad Allah idinka rido, roob Allah idin siiyo, nabadgelyo Allah idin siiyo, xaqa Allah idin tuso, xaqa Allah idin tuso. Waxaa soo hartay kuwa dhulkooda doonaya oo ceelkooda doonahaya oo hashiisa doonahaya oo dhaqsiisa doonahaya oo xaqa ku socdana, Ilaahay ha guulaysiiyo, Ilaahay ha guulaysiiyo. Ciddii xaq darro ku socota Ilaahay waa u jeedaa. Baadilka iyo xaqu islaam. War xaggee lagu arkay sarreeyagaas? War xaggee lagu arkay sarreeyagaas aqoon-yahan oo akademiya oo dad shacaba altaleeri iyo da 30? Nuuxtaani waan aqaanay, nin wanaagsan buu ahaa. Muusaa qaqbay. Nuuxtaaniyow, sharaftaadii waa dhacday. Dalka dibaddiisaa lagu tababaray, laguma tabagelin. Maatadii 30-ka sane aad xukuntay inaad la dhacdid da 30 aan qori haysan. Marka wakaa sarreeyagaaskiinuna wakaasaa. Bal kii mooryaanka ahaa oo aan akademiya soo marin oo aan dal dibadda aan loo tababarin oo aan kuliyad gelin, maxaad moodaa? Maxamed Abakarow, Maxamed Abakarow, leyska waad ku jirtaa. Nuuxtaanna dadkuna waa heshiin doonaa. Taariikhda marka, taariikh xun, taariikh xun baad qaadateen. Waan aqaanaa anigu saraakiisha dagaalamaysa, ma garatay? Da 30 iyo ma 30 hawsir 152 milimitir ha lagu garaaco shacab iyo isbitaal oo korontada hala gooyo. Dad baabaad kicinaysaanba. Waxa Dhulbahantana ku faa'iidaya kiidin la jirar ka soo cararaya weeye. Adduunka kama ay dhicin, Ukraine kama dhicin. Wax qof walba ka xagaajiyay dhiikar baad ummadda ku rideen. War dadku soo islaam ma? War wax Ilaahay ka baqaya soo ma jiraan oo reer Shasaa kuma harin. Aragnayba Garxajisi. War Garxajisow, war ma dagaal Daarood baa socda? War rafta adinkaa xiga. War ma colaad baa aragteen? Nimankii reer Cismaan aawe oo Daaroodka gudihiisa ku jiray oo Etoobiya ku jiray. War waxaan beenta la sheegayo iyo cayda, subxaan Allah, Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa intii dhib haysta dhibka inuu ka saaro. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa cirif iyo cirif Somaliland inta sheegata iyo inta Laascaanood sheegata Khaatumo, Ilaahay nabad waarta shacabka wada dhashay Ilaahay ha dhex dhigo. Gabdhaha ooyahaya, gabdhihiiba xataa la kala bartay, kuwana wanaaggay ka shaqaynayaan, kuwana xumaan bay falkinayaan. War gabdhow, war gabdhow, war wiilashaad dhasheen wey waxaad isku laynaysaa, kuwa ololaynaya waa reer galbeedku. Dagaalna ma galo, ma garatay? Nin dagaal yaqaan dagaal kuma ordo. War dadkan dhulkoodii weeye, dhulkooda uga baxa oo ciidanka la soo baxdaa wanaag rabtid. Talada Ismaaciil Cumar Geelena ka haro, talada Garxajis qaado. Muusow, Ismaaciil Cumar Geele iyo Garxajis, Garxajis baa kula dhashay, taladiisa qaado oo wax ka maqal oo go'aamada aad la gashay hoga bixi. Garaadkii Laascaanood baa kule waxaad iiga baxday 10 waxyaalood aan isku og.
Waa hagaag, qaybihii dambe ee barnaamijka Caawi Daljir ayaad dhegeystayaal maqlaysaane. Mid ka mid a saraakiisha ciidamada SSC ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ugu baaqay Somaliland waxgaradkeedu in ay qabtaan Muuse Biixi oo uu sheegay in uu khasab ku joogo gobolka Sool. Wuxuu sheegay in xaaladdu intaysan intaa ka fogaan in caqligu shaqeeyo.
Waxaan maanta halkan rabaa inaan ka caddeeyo jahmaddan SNM ee aargoosiga iyo duulaanka xaqdaran Laascaanood ku wadda in ay ayada oo nabadgelyo qabta si deg dega ay uga baxdo intaan gumaad ku imaan. Jahamadda SNM waxay ka dhigan tahay berigii Baytulqudus Yuhuuddu ku soo duushay ayay ka dhigan tahay. Ayana waxay ku soo duuleen oo erteleri la dhaceen Laascaanood oo Baytulqudus la dhigan, Baytulqudus bay ka dhigan tahay. SNM waxaa u soo baxay gumaad, in la gumaado baa u soo baxday. Annagu beelaha, anigu beelaha waxba ka sheegi maayo, nabadoon baanahay. Muuse Biixi waa isgaranaynaa, ina Kaahin waa aad baannu isu naqaannaa. Xukuumadda qarmuun la yidhaahdo SNM ilaa iyo guddoomiyihii gobolka, awalla gobolka anaa ku haya, haddeerna annagaa ka saaray kana saarana, mana joogayaan. Xadka iyagu waa Gaatama, meel ka sokaysa oo lagu wada hadlayaana ma jirto. SNM markii Burco hadalnagu dhex maro ayay ogaan doonaan wixii ka socda. Waxaan u sheegayaa 12-ka saacadoodoo soo socda haddayna waddanka ka dhammaan ilaa Gaatama, naftu hadday kalxamaha soo gaadho waxba layskama aqbalo. Maantana gumaad baa u soo baxay, waa gumaad, waa jahaad, waa daalimiin, waa Ilaahay ma yaqaanin. Mar hadday magaalada erteleri iyo kaare iyo BM la dhaceen iyo hoobiye, wax laga aqbalayaa ma jirto, wax la baryayaana ma jirto. Ilaa iyo midhka u dambeeya ilaa Caynaba lagu soo laayana waa la daba joogaya. Wasalaamu calaykum waraxmatu.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga 33da ee ka tashiga gobolada SSC ayaa waxa uu isagoo u waramayay Radio Daljir sheegay in ay yihiin difaac oo aysan weerar cidna ku ahayn, balse lagu haysto deegaankoodii.
Xaaladdu weriyow waa xaalad dagaal. Dagaal baa ka socda magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Dagaalkaasina waxyeello ba'an buu u geystay magaalada, oo madaafiic badan baa dee lagu garaacay saad ka warhayso. Maayarka magaalada ka hadlay waxyeelada gaadhay magaalada, tirada guryahana waa sheegay, shacabka wax ku gaadheenna wuu sheegay, kuwa ku dhintana wuu sheegay. Marka magaaladani xaalad dagaal bay ku jirtaa, waa magaalo ciidan haddeerto. Nimankii soo duulay oo ku soo duulayna duleedka magaalada oo aan waxaan 3 kilomitir ka badnayn dhinaca waqooyi bari ayay joogaan. Ciidamadu dhinaca galbeedka iyo waqooyiga horumar bay ka sameeyeen oo dhul badan oo iyagu ay joogeen baa haddeer ciidanku joogaa, iyo dhinaca bariba ama koonfur bari. Marka magaaladani waa magaalo ciidan weeye, diyaar bayna u tahay weerar iyo difaacba, laakiin iyadu hadda isdifaac bay ku jirtaa deegaanka dadka joogaa oo iskale.
Waa hagaag. Bal dadkii magaaladan deganaa intii ay aan dee dhibaatada ku dhimanin ee badbaaday oo shacabka u badnaa iyo carruurtii, xaaladooda hadda maxaad nooga sheegi kartaa?
Xaaladoodu xilli qaboobaa baa lagu jiraa. Deegaanka magaalada tan dad ka badan 200,000 oo qof baa halkan ka qaxay. Ilaa 200,000 oo qof baa halka ka qaxday. Waxaa taa ka sii daran magaalooyin 7, 8 magaalo ah oo dhulka laamiga ah ku yaalay dagaalkan baa saameyn ku yeeshay. Dad ilaa 80,000 oo qof ka badan baa iyakana ka qaxay. Marka loo geeyo dadkii deegaankan u dhashay magaalada Hargeysa deganaa ama Burco deganaa ama magaalada Boorama deganaa, dhammaan intay leekaayeen xuduudkay ka gudbeen, waddankaasi Etoobiya ay u gudbeen, kilinka shanaad ee Soomaalida ayay u gudbeen. Magaalooyinka laamiga ku yaala 80,000 baa ka qaxday, waxayna u carareen degmooyinka kala duwan ee magaalada Buuhoodle iyo dhulka ay xukunto, ilaa Docmo ilaa Buuhoodle inta udhexaysa. Dhinaca magaalada Dharkayn Geenyo ilaa iyo Qoriley ayay tageen, ilaa Fardhidin. Dhinaca Nugaashana Taleex iyo Xudun inta udhexaysa ilaa magaalada Cerigaabo ayaa dadkaasi u qaybsamay. Dhammaanna waa haawanayaan meelahaasu. Waxaa dhacday dadkii beeraha magaalada hareeraheeda ku haystay way dileen, dadkii xoola dhaqatada ahaa ee ceelashii bay ka fadhiisteen iyo daaqii waxyeelay u geysteen, qaar bay raafeen oo kaxaysteen oo madax furasho u haystaan oo iminka ay leeyihiin waa maxaabiis aanu dagaal ku qabanay. Waxay ku qabteenna ma jiro dagaal oo badan, laba saddex qof waxaan ka badnayn ma aha. Dadkaasi waa dad daafaha magaalada laga qabtay, sida gela barqamaalka la yidhaahdo, beeraha magaalada ee magaalada hareeraheeda, reer miyiga maxaysatada oo cawska iyo xaabada magaalada keena. Dadkii caynkaa ah bay aroorada iyo waddooyinka magaalada ka qabteen. Haddeerna waxay ku haystaan xabsiyo ku yaala magaalada Burco iyo meelo kale.
Waa hagaag, dadkaasi intay dhan yihiin marka ogaalkiina?
Dadkaas iyagu waxay qirteen inay haystaan dad dhowr iyo 70, ninka madow oo afhayeenka ciidamadooda sheegta oo xilkiisii inta gudan waayey haddeerto lagu soo ururiyey xilkiisii afhayeen ciidankooda ah. Ninkaasi 75 qof buu sheegtay inay haystaan. Cid kalena maaha, maxaabiis kalena maaha, laba saddex qof ayaan anaku maxaabiista ku ognahay inay gacantooda ku jir, laakiin dadka inta kale waa dad ama shaqaale hay-ado kala duwan ahaa, ama waa dad reer miyo deegaanka joogay sidaanu soo register garayno soo ogaanay, ama beeraley ahaa, iyo dad waalan oo magaalada Laascaanood dex wareegi jiro annagu aanu ogno 7, 8 qof. Nin Cali Oromo la odhan jiray oo raama lahaayoo qaadka magaalada meelaha laama ka urursan jiray uu xataa ka mid yahay, nin sarkaal ahaan jiray waagii hore oo laakiin haddeer xanuunsaday oo maryahana sita, laakiinse aan haddeer miyir fiican lahayn. Dad caynkaas oo ilaa 7 qofona waa ognahay oo ay urursadeen. Marka 75 buu sheegay ninkaas.
Waa hagaag, waaye guddoomiye, waxaad iiga warantaa bal hadda nimankii Somaliland ciidamadoodii waxay weli ku sugan yihiin meel aan ka fogeyn magaalada, oo xaafadaha qaar ee magaalada madaafiicdoodu weli waa soo gaaraysa. Guddigii ayaad guddoomiye ku-xigeenkeeda tahay ayaa ka talinta, maxaa idinka qorshe ah sidii magaaladan u noqon lahayd mid aysan kusii socon waxyeelo intaa ka badan soo gaarin?
Adeerow, waad mahadsan tahay, waa su-aal caaqiibo leh. Waxaad la socotaa dadkani horta Burco iyo Hargeysa iyo meelo kale oo reerkaasu degan yahay kuma aanaan duulin. Meesha lagu soo duulay oo dadkayagii lagu laayay horta waa degaankayagii iyo magaaladayadii. Wax kasta inaanu kala badbaadino dadka, inaan colaad dambe la dhex dhigin iyo mashaakil dambe iyo dhimasho dambe inaanay dadkaa ka dhex dhicin oo dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya ku burburtay ka dambeeya inaanu dhicin baanu aada ugu dadaalay annaga iyo golaha yaga sare ee dhaqankuba. Arrintaa waa nalala garan waayey labada kornayl ee gaboobay ee midna arrimaha gudaha u joogo midna madaxweynaha yahay, waa nala garan waayeen arrintaa. Waxayna ka doorteen in magaalaba magaalo lagu diro, qabiilba qabiil lagu diro, haddii la kuri dadka la collaysiiyo si danahooda ay u fushadaan. Arrinta labaad oo mistake oo khaladka ee galbeedka iyo waqooyiga ka jirtaa waxa weeye magaalooyinka Hargeysa iyo Burco ka jirta. Hadda waxaan ognahay ina Kaahin inuu 3000 oo Muuse Abokora soo ururinayo oo uu dagaalka ku soo wado. Hadda Muuse Abakorna isku ood baanu nahay, haddeerna nabad iyo wanaag iyo wada daaqis iyo wada cabis baa inoo dhexaysa ee ma og tahay. Haddana 3000 inuu soo ururiyo dabka ku soo shubayo ayaa la og yahay. Dadkaa horta marka u horreysa waxaan sheegaynaa halkan hawsha ka socotaa Isaaq nacayb maaha, qabiil qabiil ma aha, absolutely ma aha, sida loo dhigayo ma aha. Laakiin maamulkaa fasahaaday, waanu kala baxnay, waanu kala tagnay, waanu kala tashanay, ciidamadiisa ha ka haysto. Annaga marka deegaanka yaga nabadgelyadiisa iyo deganaanshihiisa iyo taladiisa iyo siyaasaddiisa iyo mustaqbalkiisa dadkii lahaabaa gacanta ku dhigay oo gacanta ku haya. Annaga marka waxaan ka fognahay wax kasta oo colaad iyo xumaan Soomaali ah in aanu ka fogaano ayaanu doonayn. Siyaasiyiintoodu waxay yidhahaan tabashaa jirta, wax tabasho ah oo annaga nagu jiraan ma jiro, laakiin waan kala baxnay, waan kala tagnay. Awalba Somaliland maanan ahayn, ma aaminsanayn, waxba lama aanan samaysan, dastuur lama ansaxsan, calan lama samayn, maamul lama samaysan. Nabadgeliyaanu 91-kii dhammaadkiisi kala saxeexan in dadku deegaanada uu iska soo gaadho nabadgelyo lagu wada joogo.
Waayahay,
Intaasoo dhan annagaa ilaalinayno, laakiin maamulkaasu fasahaad buu dhulka keenay.
waayahay, waayahay, waayahay. Qaybihii dambe aan soo gaadhnay waraysiga, waxaad tidhi ma jirto waxaanu cid aanu necebnahay iyo waxaanu u haysano inay naga tagaanu baa rabna. Inuu ciidamadiisa Muuse la baxo oo deegaanada uu xukumo uu geysto keliya miyaa ku filan dadka deegaanka oo wax walba si walba loo dhibaateeyey, la dilay, la dhaawacay, la barakiciyey, hantidoodii la burburiyey?
Dadku dhaqan buu leeyahay oo diin buu leeyahay oo si walba qaraabo iyo qoys iyo degaan baa loo yahay. Siyaasadaasu inay naga guurto, naga tagto, la geeyo dhulka ogol ee u madaxa bannaan ayaanu marka koowaad rabnaa oo ciidankiisa uu kaxaysto. Wixii markaa ku dambeeya dhaqanna waa jiraa, diin baa jirta, walaalnimaa jirta, derisnimo iyo degaan baa jira. Dee intii oo dhami dadka haddii aan hadda la xumayn, hadda haddaan la xumayn intaas waaba ku socotaa in la xumeeye, haddaan la xumayn annagu sida aanu doonaynaa hadda waa taas. Masiirka yagaana annakaa leh. Soomaali meeshaanu ka gelayno iyo waxaanu samaysanaynaa annagay noo taal, laakiin waxaan caddaynaynaa wax tabasho ahi annaka naguma jiraan. Wax hunguri oo dambe oo Somaliland iyo maamulka Hargeysa nagaga hadhsanin ma jiro. Een haddii alla kuu rooyahay nabadgelyaanu u baahannahay. Dhulkoodii ha qabteen. Maxaa Laascaanood la isugu dilayaa? Laascaanood annaka iskale meeshaanu marinay maraysaa iyo Buuhoodle iyo magaalada Ceerigaabo intaanu ka degan.
Waaya, maxay marka askartoodu ugu dagaalamaysaa deegaankan haddii aad idinku iska leedihiin oo
Adeero waaba waalibo dee hadeerto fajac baaba loo go'san yahay. Somaliland baa burburaysa haddii gobolladaas Sool, Sanaag iyo Cayn ay tashadaan baaba lagu leeyahay. Bala aqoon xumadu meeshay gaadhsiisan tahayna waad arkaysa. Xabad baa laysku ogolaysiiyaa dad, cidna xabad iskuma ogolaan karto. Wax laysula yimi oo lagu tashaday oo halkaa dhexe yaalla baa ummaddu ama wax wada yeelataa ama wax ku wada qaybsataa ama ku kala tagtaa. Laakiinse xabad baan isku kaa ogolaysiinaya hadday tahay, halkana xabad waa taallaa, qorigii bay dhex taal xabad.
Waaye,
Saas weeye xaqiiqdaa kuu sheegaya. Hadday Somaliland danteedii maanta waa dhowdahay, say ku badbaadi lahayd oo ku jiri lahayd waa dhowdahay.
fariinta aad
Ciidamadiisa ha kaxaysto, hadduu doonayo 20 sannadood oo dambe dictaatoriyadiis iyo xumaantiisa ha wato, hadday u ogol yihiin iyo hadday kale dhulkoodii ha qabteen. Qoladan Garxajiskana in halkan taliyayaashoodii ciidamada hoggaamiyaan, iyaguna ay halkan media naga tusaan oo yidhaahaan ma raacsanin. Adeer arrinta hore ugu socdo, isimaad leedihiin, madax kala duwan baad leedihiin. Arrinta dadka halka ku laynaya waa ciidamadii iyo saraakiishii, looma aqoon iyo garasho la'a.
waaye, ugu dambayntii fariinaad isleedahay u dir bulshada reer SSC guud ahaan iyo Soomaalida kale ee ku dhegaysanaysa warkaa u gaadhaya.
Soomaalida waxaan odhanayaa iyadaa horrayse ee Soomaaliyay, dagaalkaas Somaliland ay ku soo qaaday siyaasadda quruntay Hargeysi gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, ama garnaqa oo cidda gar daran gardaradeeda sheega, cidda gar lehna sheega. Haddaydan intaasoo dhan yeelayn, dhexdhexaad ka noqdaan leeyahay Soomaalida. Iska daaya, idinku faraha ka qaada.
Waxaa soo hadhay dadka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayndega. Waa layna ku soo duulay, horena waa laynoo ku soo duulay. Xadgudbi mayno, dadka degaamadana colaadin mayno, laakiin ciidamada Muuse iyo ina Kaahin usoo direen degaanadeenna usoo direen, dhiiggooda iyo hilibkooda saa u yaaciya ilaa inta askariga ugu dambeeya uu ka cararayo dhulka kan oo ka firdhanayo. Saasaan leeyahay, difaacda dhulkiina, saasaan idin leeyahay.
Waxay idinku eedeeyeen inay Puntland soo weerartay oo ay leeyihiin Puntland baa soo gashay, federaal baa soo galay deegaanka. Arrintaa maxaad ka dhexaysa iyada?
Maya, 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 Dhulbaante cid ka badanina ma jirto, cid ka hub badani ma jirto, cid ka dagaal badani ma jirto. Dadka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayndegaa Dhulbaante quraba maaha, waa dad badan oo fara badan oo kala duwan. Beelaha Madhibaan baa jira, biilaha Gerigaa jira, Kaskiiqa baa jira, haddii Alla kuu rooya dad fara fiqishini baa jira, dad fara badan weeye dadka degaankan degaan. Cid ka badan oo ka aqoon roon oo ka rasiistan badani ma jirto. Annaga Puntlandna ciidan isku Puntlandna maanaan hayn oo cid nooga timi ma jirto. Cid kale oo federaal aanu shaqaba ku leenahayna maba jiro, waa kala fognahay. Dawladdaas Soomaalida, magacaa guud ee Soomaali bay dee aanu ka mid nahay. Wax gooniya dhaqaale aanu ka heli jirrayna awalba ma jirin, ciidan ay leedaho halka joogay ma jirin, xiriir kaloo noo dhexeeyey ma jirin. Puntlandna jaadeer halka kan shaqa ay ku leedahay ma jirto. Dadkii lahaabaa isdifaacaya, iyagii baa jooga, iyagii baa xidhiidhkaa guud ee Soomaalidoo dhan u dhexeeya. Wax ka sokeeyo oo kale oo Puntland nooga yimi ama siyaasada ama ciidanina dee ma jiro. Marmarsiinyaha Muuse iyo kooxdiisu ka wadaan waqooyiga Soomaaliya dee weeye waxaas. Jabuutiba dee iyaba maraakiib baa haddeer Dekeda Berbera ku xidhan aanu ognahayo hubiya rasaasi u sida, balse waxay u tartaan aragno. Annagu khasab Somaliland kuma noqonayno, hadal noo dhaxayn doono oo Somaliland aanu dib ugu shaqaysan doono ama aanu hunguri uga qabnaana ma jiro. Waa tii bela laga qaadaayoo la eedaa arrintaasi qorax dhacday weeye.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland ayaa waxa uu ka hadlay guulaha ciidamada Jubbaland ay ka gaareen la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidoo kale kaabayaal dhaqaale oo uu ka xarig jaray kuwana ka dhagax dhigay Jubbaland.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa noo soo gabagabowday booqashadii gaabneed ee aan ku nimaday dowlad goboleedka Jubbaland. Dadka reer Jubbaland iyo mas-uuliyiintooda, madaxdooda dhammaan waxaan uga mahad celinayna soo dhaweyntii. Intaa kadib, degaanka dowlad goboleedka Jubbaland, caasimadda kumeel gaarka Kismaayo, waxaan kusoo aragnay runtii wax aada iyo aada loogu farxa, horumar badan ka muuqdo, haddii ay tahay xagga dib u dhiska iyo haddii ay tahay dib u xoreynta. Waxaan aada iyo aada u hambalyeynaya, u bogaadinayaa ciidamada qalabka sida, haddii ay yihiin kuwa federaalka, haddii yihiin kuwa dowlad goboleedka intaba, Daraawiishta Jubbaland, ciidanka madaxtooyada Jubbaland iyo ciidamada Danab iyo ciidamada SNA ee halkan jooga, xoogga dalka Soomaaliyeed intaba. Shaqa aada iyo aada iyo aada u weyn oo ay ugu dambeysay shalay oo jimcaheedu halkan joognay, howlgalladii ay galeen ayadoo ay jimco tahay, howlgalladii ay galeen iyo guulihii ay kasoo gaareen iyo dhulkii ay shalay ay tageen. Yacni degaankan dib u xoreynta si fiican ayay uga socotaa. Waa degaan runtii dadkiisuna isu tashadeen inay hore u socdaan. Waan bogaadinayaa, waan hambalyeynayaa dadka reer Jubbaland iyo mas-uuliyiintooda iyo madaxdooda intaba. Sida hadda ay wax ku wadaan iyo dadaalada ay wadaan, haddii ay sii wadaanna, Ilaahay idankiis mar aan dheereyn deegaankan khawaarijta waa ka madax banaanaanayaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana qaybtaas ay hadda uga jirto dadaalka ka socda deegaankan way sii xoojinaysaa, wayna sii kordhinaysaa haddii ala yidhaah. Halkan waxaa jooga ciidamo iyo muxuu ahaay xeryo tababar oo la diyaariyey, oo runkii ciidamadii kasoo baxayna ay aada iyo aad howlgalladooda iyo waxqabadkooda loogu bogay. Hambalyaan leeyahay muxuu ahaay dowladda Jubbaland iyo hawsha ay qabatay iyo dadka reer Jubbaland sida ay heeganku ugu yihiin intaba. Ka Ilaahay idankiis waxaan rajeyneynaa in guul ay kusoo dhammaato howlgallada deegaanka ka socda. Booqashadeennana booqasho guuleed ayay ahayd. Waxaan soo dhagax dhignay wadooyin cusub, waxaan soo booqanay meelo kala duwan. Dadka reer Jubbalandna Waan la hadalnay iyo dadka Soomaaliyeedba halkan intaan joogay. Wanaaggaas waxaan rajaynaynaa in uu meelo badanna looga daysado, iyaguna ay hore usii socdaan haddii ala yidhaah. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkii Caawi Daljir caawa waa naga intaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.